السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkii 104aad aan weli uga hadlaynay akhlaaqiyaadka aan marna la soo koobi karin ee nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam uu la yimid, diinteenana islaamkana si fiican yani ugu sheekaysay akhlaaqda wanaagsan inayna tahay tii noloshana nolol fiican lagu noolaan lahaa, aakhirana jannada lagu tegi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, si kastaan ugu dadaalo inaan ka sheekeeyo akhlaaqda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, haddii aan iraahdo xaqeeda waan siiyey, been ayaan ka sheegay, sababtoo ah ma ihi qof awood u leh inuu soo wada koobo akhlaaqdii khayru khalqillaah. Laakiinse carabtasay yidhaahdaan, shayga kulligiis hadaan la wada gaari karin, gedigiisa lagama wada tago. Maadaama aan ka wada sheekeyn karin, laakiin yacni qaar badan inaan ka sheekeeyo ayaan ku dadaalay. Marka casharka hore waxaan ugu sheekeynay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam suu oofin jiray ballamadii. Sidoo kale casharkan waxaan ugu sheekeynaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu ugu abaalmarin jiray ama ugu abaalgudi jiray kii wanaajiyo. Bini aadamka way kala jiraan, qaar qofkii wanaajiyana wanaagiisa u garto ka abaalmariyo, iyo qaar iska is-ilowsiiyo wanaagii loo sameeyey, iyo qaar ku jisaaro oo wanaagii beddelkiisa xumaan ugu bedelo. Marar badan waan ka sheekeeyey bini aadam marka aan nahay annaga homo, waxaan ugu duwannahay xayawaanaadka kale oo dhan in ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala annaga gaar ahaan noo siiyey dareenkan ama awooddan lagu magacaabo ruuxda. Siduu yiri Muqaatil ibnu Sulaymaan, waxaan ka koobannahay, yiri, saddex: jir iyo nafsad iyo ruux. Jirkaana waa materiaalka dhulkan noogu yimid, dhulkan aan ku noolnahay waa materiaalkeeda, wuuna ku laaban doonaa. Bini aadam waxaad ku tahay hebel aad ku tahay intay nafsad kugu jirto. Nafsad iyo jir keliya haddaad ahaan lahaydna, laga yaabi lahaa inaad ka darnaatid xayawaanaadkii. Saan aragnaa oo dadka markay Ilaahay ku gaaloobaan oo jaanibkii ruuxdii ay ka gaabiyaan, qaarkood inay ka darnaadaan xoolihii oo xagga dulmiga iyo xagga haleynta dunidaba. Laakiin waxaa kugu jira bini aadamka o dhan ku wada jira ruux. Si kastaba ha ahaata, ama falaasifada qaar ha ku tilmaamaan sida Immanuel Kant, qeyb wanaagsan ayaa kugu jirta, ama kuwii hore oran jireen yacni ilaahyaasha laba ay kala yihiin: ilaah khayrka ah oo waxay ka wadaan ruuxdii iyo dareenkii, iyo ilaah sharta ah oo anaga nabigeena calayhi salaam ee qur-aankaba noogu sheegay inuu shaydaan jiro oo kula dagaalamayo adiga. Marka bini aadam marka aad tahay, waxaad ku dhalataa waxyaabo rabbaani ah, ilaah xaggiis kaaga yimid. Markii haddana waxaa kusoo asiiba waxyaabo kaaga yimid dhanka shaydaankii. Bini aadamkao dhan way ka siman yihiin inay jeclaadaan wanaaggii ay sameeyaan in loo dareemo, ama in loogu abaal celiyo, ama in loogu mahad celiyo, ama ma aragtay in lagu ixtiraamo. Xataa canuga yar, 2 jir, 3 jir, markaa wax u dhiibtid oo shaygaas meeshii la rabay oo ugu talagalay hadduu dhigo, raashin u dhiibtid, miiska saar ayaa tiri, uu kusoo eegi, wuxuu kaa filinaya inaad u sacabtunto ama inaad hab siiso ama inaad dhunkato ama inaad wax yani abaalmarin aad ka siiso. Haddana isla canuga laga yaabo haddaad u keentid bac ama kiis ka buuxo nacnac, wuu kaa qaadan. Haddaad tiraahda xabad isii, jisaarnimada ayaa ku jirta, waxaa laga yaaba inuu kuu diido. Marka dareenkaa jisaarnimada khalqigu ku wada jiraa bini aadamkii, laakiin waxaa loo baahan yahay bini aadamkii inay la dagaalamaan. Qaar waxay u arki jireen wanaag inayba tahay saas. Yani carabtii hore hadalladooda waxaa ka mid ahaa: "Ittaqi shara man axsanta ilayh." Qofka aada wanaajisid shartiisa ka baq. Qofka aad wanaajisid ka filo inuu ku xumaan kuu geysto.
Heerka ayay joogeen. Oo Imaam Shaafici maruu yiri, isagoo safar ku jiro keligiisa ah ee farastii saaran dhulka saxraaga, waxaan ku arkay nin dhiban ee maaragta socodka xataa ku adag. Ninkii ayaan u naxay, waanu imid, farastii ayaan kasoo degay, isagaan saaray si gadaal ugu koro imaamka uu hogaamiyo. Wuxuu yidhi isla markii faras uu ku fariistayba, xarigii faras inuu qabtay, farastii la diday, wuu iga baxsaday. Markaasaan ka daba qiiliyay, waxaan ku yidhi waxba ha iisoo laabanine, laakiin dadka ha ugu sheekayn, sababta waxaa la waayin dad iswanaajiyo. Marka bini aadamka jisaarnimada waa wax ku jiro. Sidaa daraadeed filosoofkii mulxidka ah Thomas Hobbes wuxuu leeyahay bini aadamku waa noolaha labada lug ku socdo ee ugu jisaarsan. Bini aadamku waa noolaha labada lug ku socdo ee ugu jisaarsan. Fyodor Dostoevsky isagoo tacliiqina wuxuu yidhi hadduu Thomas Hobbes yiri bini aadamku waa wax laba lug wax ku socdo ee ugu jisaarsan, waxa labada lug ku socdo ugu sii jisaarsan waxaa ugu sii jisaarsan uu yiri Jean Jacques Rousseau, filosoofkii isagana rububiga ahaa, kaa nin ka jisaarsan ma arkin uu yiri. Sidoo kale Jean Paul Sartre wuxuu ku leeyahay bini aadamka waa jaxiimkaaga, cadaabtaada weeyaan. Marka macnaha waxa weyaan yaan wanaag la isku sameynin. Markii loo fiiray aragtidaas falaasifadaas mulxidiinta ah ay qabtay, haddana waxaa arkaysaa qaarkooda inay ka digayaan qofka ku wanaajiyey ama wanaagga loo sameeyey jisaarnimadiisa dhibka ay leedahay. Yani William Shakespeare wuxuu ku leeyahay wanaaggii lagu jisaaro way ka xanuun badan tahay seefta. Seef in qofka lagu dhifto iyo wanaaggii kuu sameeyey in lagu jisaaro, lagu caasiyo, waxaa ka xanuun badan wanaagga lagu jisaaro. Immanuel Kant isagana wuxuu ku leeyahay wanaagga oo lagu jisaaro qofka ku wanaajiyey ugu mahad celin weyday ama oo abaalgudi weyday, yani waxay asal u tahay meesha aad ka tahay ciyaal suuq, yani ciyaal suuqnimo kugu jirto weeyaan qofka wanaagiisa inaad ma aragta ugu mahad celin weyday. Sidoo kale Mark Twain isagana wuxuu ku leeyahay qofka wanaagga loo sameeyey ka abaalmarin waaya ciddii wanaajisay, khalqiga dunida ku nool waa kan ugu xun, yani xoolaha xataa uu ka xun yahay. Xataa caalim culamadii islaamka ka mid ah kitaab uu qore u bixiyey tafdiilu lkilaab calaa bacdi man labisa thiyaab, eeyaasha inay ka khayr badan yihiin dad dhar labistay qaar ka mid ah. Yacni eeyaasha inay bini aadamka qaar ka mid ah ay ka khayr badan yihiin, iyaga waxaa lagu ogyahay wanaaga. Saa marka haddee xaaladda ay tahay, annaga waxaan qabnaa mabda na hagaayo oo ah mabda'i islaamka, diinteena islaamka ahayd. Diinteena islaamka qur-aanka ilah wuxuu ku leeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ma leedahay abaalmarin wanaaggii lagu sameeyey inaad ugu abaalmarisid mooyaane. Qofka hadduu ku wanaajiyey oo adigana waa inaad wanaajisaa. Ilahay haddana aayad kale qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, yani ha iloobina. Imaam Daxaak iyo Qataada iyo Suddi waxay ku fasiraan wanaag, wanaaggii laguu sameeyey ha iloobin, qofkii ku wanaajiyey wanaaggiisa ha iloobin. Walaa tansawu alfadla baynakum ina allaha bimaa tacmaluuna basiir, ilahay wax walba aad samaynaysa wuu arkaya. Haddana saan casharkii 102 ugu sheegay, yani waxaad arkaysaa spiritualityga, cibaadaadka inay kaalmo u yihiin akhlaaqda wanaagsan, oo meelo badan qur-aanka isugu xiraayo akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadadii. Aayadda markuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum ina allaha bimaa tacmaluuna basiir, wuxuu ku xijiyey xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaadihiinana xifdiya iyo salaada casir. Aayad kale ilah wuxuu ku leeyahay ina alinsaana khuliqa haluuca, bini aadamka waxaa laga abuuray walwal, uu halacsan yahay. Idaa masahu sharu jazuuca, haddii dhibaato soo gaarto walbahaara ku dhasha. Wa idaa masahu alkhayru, hadduu wanaag helana manuuca, dadku yani wanaaggii wax kama sii, dadku ka mamnuuca. Haddana ilahi marka wuxuu yidhi ila almusalliin, inta aan kahan kuwa dukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadahooda daa'imo. Yani cibaadadaas wanaagsan akhlaaqdaas xun way kaa bedelaysaa. Marka cibaadadaada hadday maqbuul tahay, miraha ay dhasho waxa weeyaan akhlaaqda qofka inay wanaajiso. Ilahi sidoo kale qur-aanka wuxuu noogu sheekeeyey Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb waxay dhex maray. Markuu Nebi Muuse gabdhihii, labadii gabdhi Nebi Shucayb xoolahooda u waraabiyey, kadibna maxaa gabadha Nebi Shucayb ayaa u timid, waxay ku tiri ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabahayga wuxuu kugu yeerayaa inuu kaa abaalmariyo xoolihii aad noo waraabisay ajirkeeda, inuu wax kaa abaalmarinkaa siiyo.
Yani maadaama aad wanaajisay, na wanaajisay, aabahaygan wuxuu rabaa inuu wanaagi ka abaalmariyo. Ambiyadoo tusaale lagu dayado, Ilahi wuxuu noogu sheegay inaan ku dayano qofkii ku wanaajiyey inaad wanaagiisa ka abaalmarisid. Bal Imaam Jacfar Asaadiq wuxuu ku leeyahay, qofka hadduu ku wanaajiyo abaalmarintiisa ka dhig wanaaga uu kuu sameeyey in ka badan intuu kuu sameeyey in leeg haddaad u samayso, wuxuu ku dheer yahay isaga inuu kuu bilaabo wanaaga. Marka wanaaga uu ku sameeyey ka badan ugu jawaab. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha." Haddii laydin salaamo, salaan ka fiican qofka ugu jawaabo ama isla tii un u jawaabo. Yacni wanaagana sidoo kale weeyaan, haddii qofka wanaajiyo wanaagiisa mid ka fiican ugu jawaab, mid ka fiican ugu wanaaji, haddii kalena mid la eg un u samee. Marka nabigeenan calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen wuxuu yidhi: "Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas." Qofka hadduu bini aadamka ugu mahad celinin wanaagii u sameeyeen, qofkaa ma aha qof Ilaahay u mahad celiyo. Si aad Ilahay ugu mahad celisid, qofkii ku wanaajiyana u mahad celi. Laa yashkur illah man laa yashkur innaas. Xadiiskii kale oo nabigan calayhi salatu wasalaam Imaam Albukhaari Adab Almufrad kusoo wariyey, Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Anasaa'i, Abu Daawuud, oo nabigan calayhi salaam kasoo wariyey Cabdullahi ibni Cumar ibn Alkhataab radia Allahu canhuma, nabiga wuxuu leeyahay: "Man istacaada billah faaciiduuh." Qofka hadduu Ilaahay idinka magan galo, magangelyo siiya. Muslin ha ahaado, kaafir ha ahaado, noocu doon ha ahaado, hadduuba ku yidhaahdo "Ilaahan kaa magan galay", magangelyo sii. Man istacaada billahi faaciiduuh. Annagana waan aragnaa xataa codad ama kilibyo qaar lasoo duubay gabdho la kufsanayo ee iyadoo odhanaysa "Ilaahay dartii iidaa, Ilaahay dartii iidaa." Haddana qofkan mujrimka ahna maba yaqaanaba Ilaahay, wuu kusii wadaa hawshii. Nabigan wuxuu ku yidhi: "Man istacaada billah", qofka hadduuba Ilahay idinka magan galo, faaciiduuh, magangelyo siiya. "Waman sa'ala billah", qofkii Ilaahay dartiis wuxuu idinkugu weydiiyana, fa actuhu, siiya wuxuu idin weydiiyey, waaba haddaa awoodaan siiya. "Waman dacaakum", kii idin casumo wax idinkugu yeerana, fa ajiibuuh, ka ogolaada. Nabigeena isagoo madaxweyne ah, khayru khalqillah, wuxuu odhan jiray: "Low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu." Haddii liigu yeero kuraac, waxaa lagu magacaaba lugaha ariga ama lugaha lo-da, lugta qeybta hoose waa maraq wax laga sameeyo, fuqaraadaa cuni jirtay, dadka aan xoolaha haysan, hilibka aan gadan karin. Kuraac haddii liigu casumo, kawaaricda haddii liigu casumo, waan ogolaanaya ciddii igu casumtay. Kadib nabigu wuxuu yihi: "Waman sunica ilayhi macruufan ilaykum, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka hadduu wanaag idin sameeyana ka abaalmariya. Yacni nabiga haddaad tiraahid xataa rasuul ma ahayn, xikmadaha xataa ka faa'iidayso. Qof dadka magangelya sii, ammaan sii, gacantaada ha ka badbaadaan. Man istacaada billah, hadduu yiraa "Ilaahan kaa magangalay", ha kaa badbaado qofka. Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rab, Ilaahow, man ahluk, yayihin kuwa ku istaahilo, aladiina hum ahluk, kuwa ehel kuu ah, aladiina tudiluhum fii dillik, kuwa aad harkaaga harin doontid yowma alqiyaama, yowma laa dilla ilaa dillu, maalintaan harka jirin, kuwa aad soo dhaweysan doontid yowma alqiyaama yay yihiin?" Ilahay ma oran kuwa garka leh weeyaan ama kuwa cibaadada badan ama kuwa waxaasoo dhan ma oran. Ilahi wuxuu yidhi: "Albari'atu aydiihim", kuwa gacmahooda nadiifka ah, kuwa gacmahooda aan dhiig ku daadinin, kuwa gacmahooda bini aadamka aan ku xadgudbin. Albari'atu aydiihim, gacmahooda ka fog wax walboo dembi ah. Almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadi. Muslimka waa kii dadka ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Annaas dadka oo idil weeyaan, muslim iyo gaalba, carabkaaga iyo gacantaada ha ka badbaadaan. Laakiin qof maanta dhiigii cab gacantu ka islaamkana sheeganayo, Ilahay wuu ka fog yahay. Kuwa Ilaahay ehelkiisa kuwa albari'atu aydiihim, kuwa gacantooda yacni nadiifka ah, altaahiratu quluubuhum, kuwa quluubtoodana nadiif ah, cuqdad iyo nacayb iyo balaayo ay xambaarsaneen. Ilan dilkan aad u jeedid wuxuu ka bilowday nacaybka. Filosoofka Isbaanishka ah Jose Ortega y Gasset wuxuu leeyahay: nacaybka wuxuu ku dhammaadaa dil. Yani marka nacaybka hadduu kugu bilowdo, wuxuu ku biyo shubanaya marka awood aad yeelatid ciddii aad necbanayd inaad dishid.
Laakiin qalbiga haddaad ka ilaalisid nacayb, khalqiga oo dhan ba aad jeclaatid, goormaa ku fikiraysaa anaa wax dishid? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: altaahiratu quluubuhum, kuwa quluubtooda daahirka. Intaas kuma ekeymaya, aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun, kuwa dadka jecel iyagana la jecel yahay, kuwa dadka jecel iyagana la jecel yahay. Almu'minu, nabiga marka wuxuu yidhi, mu'minka alifun, waa kii dadka jeclaa, khalqiga jeclaa, ma'luufun, isagana la jecel yahay, walaa khayr, khayrna ma qabo, fi man laa ya'lifu walaa yu'laf, qofka aan dadkana jeclaanaynin isagana aan la jeclaanaynin, qof khayr qabo ma aha. Qofka mu'min dhabsaa u noqotid waxaa loo baahan yahay yani social intelligence, yani bini aadamka inaad caqli u yeelatid si social u noqon lahayd oo dadka ood u jeclaan lahayd. Marka man istacaada billah, qofkii Ilaahay magangelyo weydiisto, faaciiduhu, magangelyo siiya. Waman sa'ala billahi factuuhu, kii Ilahi wax idinku weydiiyana wax siiya. Waman dacaakum, kii idin yeero idin casumana, fa ajiibuhu, ka ogolaada. Waman sanaca ilaykum macruufan, kii idin wanaajiyana, fakaafi'uhu, ka abaalmariya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaadan helin waxaad wanaagga uu ku sameey uga abaalmarisid, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tadunnuu annakum kaafa'tumuuh, ilaad u malaysiin inaad abaalkiisa u guddeen. U duceeya, mar walba u duceeya. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu arday oo Imaam Shaafici. Imaam Shaafici markuu geeriyooday kadib ayuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: 30 sana isoo martay, sujuud walba aan ma sujuudin, yiri, weligay inaan Imaam Shaafici u duceeyo mooyaane. Yani sujuud walba waxaan ugu duceyn jiray Imaam Shaafici. Waa tii uu awooday inuu uga abaalmariyo macallinkiisii diinta baray. Xadiiska soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi laga soo wariyey Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik wuxuu ku leeyahay, markay muhaajiriinta kasoo baxeen Maka ay Madiine yimaadeen, ay arkeen reer Madiine si u wanaajinayaan, usoo dhaweynayaan, ay nabiga u tageen muhaajiriinta. Wuxuu yaa Rasuul Allah, yidhahdeen, yani maa ra'aynaa qowman abdala min kathiir, weligeena ma arkin dad oo waxay haayaan oo badan deeqsinimo ku baxsho, walaa axsana min muwaasaatin min qaliil, iyo in yar hadday haystaanna si fiican intooda yar noogu huraayaan oo ma aragtay niyadda noogu dhisayaan, walaa ashraka fi lmihna min haulaa, yacni iyo shaqo walbana waynala qabsaan, ma inay xoolana siiyaan oo anaga yani u shaqaynayn, waynala shaqeeyaan, guriga xataa hawsha waynala qabtaan, xoolahoodana ma aragtay waynagu bixiyaan. Walaqad khifnaa, marka waxaan ka baqnay oo yidhaahdeen, an yadhabuu biljri kullah, inay ajirkana iyaga la tagaan ayaan ka baqnay. Intaasna hadday noo wanaajiyaan, anaga hajiraan soo galnay, laakiin intaan ma samayno, xoolo ma haysanaba, ajirka inay la tagaan ayaan ka baqaynaa. Nabiga marka wuxuu ugu jawaabay muhaajiriintii, laa yiri, ajirka lama tagayaan, maa dacawtum lahum wa athnaytum calayhim, intaad u ducaynaysaan ood ammaanaysaan. Haddiiba qofka aadan ka abaalmarin karin maada ahaan, afkana ku ammaan, niyaddana ugu ducee wanaaga uu kuu sameeyey. Intaad ducaynaysaan ood ammaanaysaan, yacni ajirka idinkama tegin. Xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen, Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari laga soo wariyay, nabiga wuxuu ku leeyahay: man uctiya cataa'an falyujzihi in wajad, qofkii wax la siiya wanaag loo taro ha ka abaalmariyo ciddii wanaajisay hadduu awoodo. Fain lam yajid falyuthni calayh, hadduu awoodin wuxuu ku bixiyana qofkii wanaajiyey inuu ka abaalmariyo, ha ammaano, ammaan qofkii ku wanaajiyey. Faman athnaa calayhi faqad shakara, haddii aad qofka ammaantid waa ud mahad celisay. Waman akhfaahu, laakiin haddii aad kharisid wanaagu qofkan kuu sameeyey, faqad kafara, yani wuu ku gaaloobay qofkaas. Yani kufr macna gaalnimo diinta laga baxay ma aha, laakiin kufr micnaheeda waxa weeyaan wixii la inkiray uu ku jisaaray. Caalimkii aqoon-yahanka weynaa ee la yaqaanay Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci wuxuu ku leeyahay, bini aadamka badankood wanaag haddii loo sameeyo, gudaha hadday ka dareensan yihiin, pictureka wejigooda waxay jecel yihiin inay ka qariyaan. Isaga waxaa nin farshaxan ah oo psychologist ah, culum badan yaqiinay. Marka wejigooda xataa in laga dareemo ma jeclo, wuxuu ku daraan wejigooda inay ka qariyaan dareenkii gudaha ku jira. Nabigan wuxuu yidhi, qofkii qariya wanaagii loo sameeyey, qofkaas wuu ku gaaloobay. Marka axaadiis way badan yihiin, kuma dheeraanayo, laakiin tusaalooyin aan u baahannahay nabigeena calayhi salaam dadkasuu uga abaalmarin jiray. Waxaan ka bilaabayaa sida caadadeed ay tahay markaan dabeecadiis ka sheekeynayo badanaa, suu ugula dhaqmi jiray dadka gaalada ah, dadka isaga ku gaaloobay, cadowga ku ah, la dagaalamayo, Si ugula dhaqmi jiray dabeecad wanaagi, sababtoo ah haddii aan ka sheekeeyo keliya asxaabtiisa u wanaajin jiray, qofka waxaa kusoo dhacaysa dabeecad gaar dadkan in loogula dhaqmo, dabeecad kale dadkan in loogula dhaqmo. Dabeecad wanaagga, sida uu yiri Bertrand Russell, filosoofkii ahaa, dabeecad wanaagga malaha soo kala, yani kala xulasho. Qofka dabeecad, Bertrand Russell akhlaaq ma aaminsaneyn, wuxuu ahaa filosof mulxid ah, laakiin aqoontiisa falsafadda ayuu ku dhisaya. Wixii yiri dabeecad wanaag haddii laga hadlo, yiri ma laha kala xulasho. Qofka dabeecadda wanaagsan waa qofka dadkao dhan isku si ugula dhaqmaayo, hal dabeecad ku wada wadaayo. Nabigan calayhi salaatu wasalaam saa ayuu ahaa. Dabeecaddii wanaagsaneed keliya muslimiinta gaar uma ahayn, xataa gaaladii cadowgiisa ahaa dabeecad wanaag ayuu ugula dhaqmi jiray. Marka aan soo qaadano tusaalooyin intuusan waqtiga nagu sii dheeraanin. Tusaalaha koowaad aan soo qaadanaya waxa weeyaan nabigu suu ugula dhaqmay Abulbukhtari Alcaas ibn Hishaam ibn Alxaaris Alasadiy. Abulbukhtari nin wuxuu ahaa mushrikiinta ka mid ahaa, nin wuxuu ahaa dagaalkii dacwada la dagaalami jiray. Haddana nabigeena calayhi salaam dagaalkii ugu horreeyay ay galayeen dagaalkii wuxuu ahaa Beder. Asxaabta 300 iyo dhowr iyo toban qofood ay ahayn, kuwaana 1000 oo kale ay ahaayeen, yani saddex jibaar ay ka badnaayeen. Haddana nabiga markii safka lasoo istaagay, asxaabta la hadlaya, wuxuu yiri: haddii aad aragtaan Abulbukhtari yaan la dilin. Abulbukhtari ciddii aragto yaysan dilin, abaal ayuu igu leeyahay oo ah inaan abaalkiisa u gudo. Abulbukhtari dagaalkuu soo galay Beder, mushrikiinta ayuu ka mid yahay, laakiin nebiga wuxuu iloobi lahay abaal oo Bukhtari, Abubukhtari u galay. Muxuu ahaa abaalkii? Nebiga 7 sano markuu rasuul ahaa Maka joogay, reer Maka waxay go-aan ku gaareen inay dilaan. Taana waxaa caddaynay fikrad walbo oo dadka rumaysan aysan u haysanin daliil adag ay ku difaacaan fikradooda, waxay ku dadaalaan qafkii fikradooda ka hor yimid inay qafkaas isaga personal ahaan u ataagaan. Arrinta fikrad iyo mabda ma noqonaysa, waxay noqonaysaa mabda shaksi ah. Mushrikiinta hadduu nabigeena calayhi salaam qafkooda personal kama hadlin, laakiin 360-ka sanan ay caabudayan ayuu ka hadlay. Hadday xujooyin haystaan tooday difaacan lahaayeen, la imaan lahaayeen proof caddaynaya inay 360-ka sano ilaahay heel yihiin. Laakiin maadaama aysan xujooyin haynin, waa inay ku caroodaan qofkii. Marka Soomaalida waxay yirahdeen nin carooday laga badi. Way ku caroonayeen, waxay go-aan ku gaareen marka dambe nebigaba inay dilaan. Reerkiisa iyo intii muslimiin ahayd way ku adkaatay inay ku aamusaan, faraha ka qaadaan nebiga dilkiisa. Marka nebiga tolkiisa reer Bani Haashim iyo qaarkii markaa tiradooda yareed muslimiinta ah waxay u go-een meel lagu magacaabo Shicab Bani Haashim, yacni laba buur, Jabal Abi Qabiisi, buur kale dhexdooda meel degaan ah oo dhulka waxaa iska lahaa Abi Taalib. Meeshaas inay wada degaan oo ku ilaashadaan nebiga. Quraysh marka shir ayay fadhiisatay, waxaa go-aan lagu gaaray inaanan wax laga gadanin dadkaasoo dhan, inaana wax laga iibinin, inaana laga guursanin, inaan loo guurinin, iyaga dhan cunuqabateen ha lagu sameeyo. Warqad ayay qoreen ka bilaaba bismika allaahuma. Kadibna warqadda markay go-aankaas ku qoreen, Kacbada dhexdeeda la suray. Nebigii tolkiisa ayaa loo gooyey. 3 sano ayay saa u go-doonsanaayeen. Waxaa ka xanaaqay shan qofood. Waxaa ka mid ahaa marka Abulbukhtari Alcaas ibnu Hishaam Alasadi. Abulbukhtari wuxuu yihi: bini aadanimo wax ka baxsan weeyaan, raggaa inay gaajo ku dhintaan annagana aan dharagno, waxaanu adkaysan karna ma aha. Sidaa daraaddeed marka waxaan arkaa warqadda in la jeexjeexo. Doodii iyadoo socoto ayaa aroor nabigan wuxuu yimid adeerkiisa Abi Taalib, ku yiri: yaa cami, adeerkaygiyo, warqaddii ay qoreen, nabiga ilaah u waxyoonaya, warqaddii ay qoreen waxaa cunay aboor, bahalkan dixrigoo kale aboor lagu magac ayaa ilaah ku salliday. Waxaa ka haray keliya meeshii magaca ilaah ku qornaa, inta kale aboor ayaa cunay. Abu Taalib fursad ayuu helay, Quraysh ayuu yimid, dhegeystuu yiri: haddaan kala baxaynaa, wiilkan adeerku ah wuxuu ii sheegay in loo waxyooday in warqaddii aboor u cunay. Hadday runtiisa tahayna, hadda waa ujeediin markaan yacni xujacadu haystaa noo baneeya inaan dadkeena soo dhexgalno noolaano. Hadday beentiisa tahayna, anigaa gacanta idinka saaraya, isaga naga dila, aan wada noolaano. Waxaana fikrad fiican weeyaan. Kacbada markay furanay galeen, waxay arkeen suu nabigu calayhi salatu wasalaam ku sheegay, warqaddii aboor ayaa cunay, intaas unbaa ka hartay. Si ayaa xisaarkii loogu qaaday.
Marka Abulbukhtari waagaas ayuu difaacay. Nebigu wuxuu yidhi dadkan cunaqabateynka ha laga qaado, maadaama nolosheena uu difaacay yacni sanadkii toddobaad ee hijriga. Waxaa laga yaabaa 4 sano ilaa 5 sano in laga soo wareegay, nebigu ma iloobin. Saa daraaddeed isaga nafsadiisa aan badbaadino. Haddii dagaalkan Beder uu kasoo qayb galo Abulbukhtari, abaal wuxuu ugu dhigay nabiga calayh salaam inuu nafsadiisa badbaadiyo. Taa waa mid. Ninka kale isagana kaafirka ahaa Abulbukhtari, weli wiilkiisa uu soo muslimay, Alaswad ibn Abulbukhtari ibn Alcaas wuu soo muslimay. Ninka kale isagana oo mushrikiinta ka mid ahaa ee shirkigiisa ku taagnaa ee diintana cadow ku ahaa waxaa ka mid ahaa Almucim ibn Cadiy Annawfali, xadiiska Bazaar soo wariyey. Mucim ibn Cadiy nabigeena calayhi salaam markii sanadkii 10aad la gaaray, xisaarka ay ka baxeen oo ka geeriyootay Umulmu'miniin Khadiija, ka geeriyooday adeerkiisa, wuxuu usoo cararay dhanka Taa'if inay magangelyo siiyaan. Reer Taa'if magangelyadii way ka diideen, way soo celiyeen. Waxay yidhahdeen kuma magangelyo, ma dhagxaanay kusoo tuureen. Maka intuusan kusoo laabanin waxaa la socda Zayd ibn Alxaarisa, ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, see ku galaysaa Maka? Dadkaana dilay kugu xukumeen, kuwaana way kusoo ceersadeen." Markaas arrintaa ujeedid, Ilaahay faraj ayuu noo furi doonaa, wuuna badbaadin doonaa, diintana meel walbay gaari doontaa. Meel ma haysta nabiga markaa u hadlayo. Maka markuu soo dhawaaday adeeg ayuu soo diray. Wuxuu adeeg usoo diray Akhnas ibnu Shurayq inuu badbaadiyo, magangelyo siiyo. Akhnas wuu ka diiday. Wuxuu adeeg usoo diray Suhayl ibnu Camr, aan ka sheekeeyey casharkii hore. Suhayl ibnu Camr markaa mushrikiinta ka mid ah, isagana wuu diiday inuu magangelyo siiyo. Kadib Mucim ibnu Cadiy ayaa yidhi: "Anaa ku magangelinaya." Mucim ibnu Cadiy ayaa magangelyo siiyey nabigeena calayh salaam. Mucim wiilkiisa Jubayr ibn Almucim ibnu Cadiy wuxuu ahaa wiilkii soo doontay Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha intuusan nabiga guursanin sala allahu alay wasalam 2 sano ka hor. Marka qolyaha odhanaya nabiga 6 jir ayuu Caaisha ku guursaday, suurtagal ma tahay Jubayr ibn Almucim iyadoo 4 jir aynu soo doontay? Ilan markii Umulmuminiina Caaisha Khadiija ka geeriyootay sanad ayuu noolaa. Xataa Khawla binti Xakiim ay tiri, Khawla binti Xakiim: "Waxaan ka baqnay nafsadii nabigan inuu geeriyo," suu cidladu ah u ooynaya mar walba Khadiija markuu soo xasuusto. Guur ayuu u bandhigtay. Markaasuu yiri: "Yaan guursadaa?" Yiri Khadiijo kadib yaan heli karaa? Waxay ku tiri: "Labaan ku haya, midna waa garoob, waa Sawda binti Zamca, midna waa gabar oo weli lama guursanin, waa Abubakar gabadhiisa Caaisha." Marka nabiga wuxuu yiri: "Waxaan doortan garoob." Sawda ilaa shan lix caruur ay haysataa. Wuxuu u doortay odageeda Xabashi ugu soo geeriyooday, familkeedana waa mushrikiin, carruurtan yaa la korinaya. Laakiin Sawda qof da-weyne ahayd, da-dii iyada nabi isku da ay ahaayeen. Sawda ayuu guursaday. Kadibna markii sanad kadib oo Sawda qabay, haddana Zaynab bint Xakiim, Khawla bint Xakiim way u timid. Wuxuu ku tiri: "Saaxiibkaaga gabadhiisa aan kuu doono Abubakar." Abubakar markii laga soo doonayna wuxuu yidhi: "Waxay u doonan tahay Jubayr ibnu Mutcim, 2 sano ka hor ayuu iga soo doontay, ilaa hadda ma guursan, bal iyaga aan ku laabto." Iyaga ayuu ku laabtay. Wiilka hooyadiisaa tiri: "Waxaan ka baqaynaa gabadha wiilkeena inay naga waashiso, adinka aad u waalateen, yani muslim ka dhigtaan ka baqaynaa, mar gabadhaada kaama rabno." Aabbaha ayuu eegay, wuxuu yidhi: "Xaaskaaga saa ay ku hadashay, ani xaaskay isku ra'yaan nahay," yiri. Marka si ayaa loo soo ayaa yani Jubeyrkii loogu diiday inuu guursado Caaisha. Kadib waa Caaisha markii nabigeena guursanayso. Marka gabar 4 jir ah ma yacni sidaas dhici lahayd? Marka waad dareemayseen meesha in da-da ay sidaasan ahayn. Hadda korna waan ka hadlay. Marka wiilkiisana Jubeyrkii looga baqay final wuu soo muslimay un, laakiin Mutcim ibnu Cadiy isaga nabigeena magangelye ayuu siiyey. Marka dagaalkii Beder markuu dhammaaday ee dadkii lasoo qafaalay, nebigu wuxuu yidhi: "Maanta hadduu Mucim hore u geeriyooday, maanta hadduu Mucim ibnu Cadiy noolaan lahaa ee iga codsan lahaa intaan lasoo qafaalay oo dhan inaan daayo, madaxiisaan usii dayn lahaa, sababto hal maalin oo i badbaadiyay, nolosheeda badbaadiyey." Soo kale tan saddexaad aan soo qaadanayo oo ah ku saabsan dad aan muslimiin ahayn nabigeena calayh salaam suu ugu abaalmarinaya wanaagga uu sameeyeen. Xadiiskii uu soo wariyay Imaam Albukhaari, laga soo wariyay Cimraan ibnu Xusein. Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi: "Nebiga ayaanan lasoo safarnay, safar dheer ayaan soo galnay, hurdaana qabatay habeenkii. Hurdada aan hurudnay hurdo ka macaan badan hurd, daalka daraaddeed waa hurudnay, qoraxda kuleelkeedaana soo toosiyey, anagoo haraadsanaan soo kacnay. Nabigu marka Cali bn Abi Taalib iyo nin kale ayuu diray, wuxuu yidhi: "Biyo noo raadiya."
Iyagoo waddada socda oo biyo raadis ku jiro, musaafiriin ma yaqaanin meelay u maraan. Islaam waxay arkeen ratigeeda saarnoo laba haan biyo ka buuxo, labada dhinac ka laalaadaan. Markaasay weydiiyeen, biyaha xaggee waayeen? Waxay tiri, biyaha shalay ay ugu dambeysay, yacni waa meel hal maalin loo soconayo, familkeygana yacni way iga soo tageen, keligeygaa socda. Markaasay ku yidhaahdeen, nabiga Ilaahay ayaa biyo u baahan, ma ogasha biyo inaad siisid? Waxay tiri, kan waalana feer suuq waxaa loo geliyay Nabiga Maxamed nin waalan inuu yahay uu ku caasiyey ilaahyaashii. Haddii ay ahaan lahaayeen dad mutatarifiin oo ciro nabiga caasi waan dilna, waa dili lahaayeen. Kama waalin. Cali wuxuu ku yidhi, waa kanaad u malaysay, yani waa kanaad u malaysay inuu waalan yahay. Way soo raacday, nabiga u yimaadeen. Wuxuu yidhi, kasoo deg hashii. Way ka degtay. Marka haamankaas waxay leeyihiin af hore oo laga xiro, waa harag ka wada samaysan, iyo laba af oo hoos oo harag ku xiran oo sida naasaha lo-doo kale u samaysan. Haragga haddii la furo marka biyaha uu kasoo daadanaya. Asxaab tiradooda way badan yihiin. Nabiga markii iyada soo degtay haanka wuxuu yidhi, afka hore ha laga xiro, kadibna kuwa hore dambe ha la furo. Asxaabtuna biyo intay ka dhergi karaan way ka dhergeen. Mida ugu dambeeyey oo janaabo ahaa u baahnaa inuu qabaysto, isagana biyihii waa la siiyey. Cimraan ibn Xusein wuxuu ku markaan haantii eegnayna si horeba way ka badan tahay, biyaheeda wuu buuxaa, way sii buuxsantay markeedii hore. Marka ayuu wuxuu markii laga dhamaystay afkeeda hala xirxiray, waa la xiray, haanta sideeda ayada buuxda. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri, qoftaan waqtigayna siisay, biyihiina waynoo ogolaatay inaan ka cabno, xoolaan aruurino. Maraa la fidiyey timir cajwa, timirta nooca qaaliga ah ay haayeen, iyo qamadi iyo raashin ay haayeen ay u buuxiyeen. Way culeys ahayd, way rareen, waxay u saareen ratigeedii, iyadina ratigeeda ayaa kortay. Nabigu wuxuu yidhi, waa ujeedaa biyahaaga waxba kama aanan taabanin, biyahaaga waxba kama taaban, laakiin Ilaah na waraabiyey. Tanna abaalgud ayaan kuu siiyey maadaama waqti aadna siisay. Tolkeeda markay kusoo laabatay waxay ku tiri, waxaan wax la yaab lahaan arkay ninka aad ku sheegayseen inuu waalan yahay. Iyada waxay ninkii waalanay odhanaysay, hadduu isbedeshay. Ninka aad ku sheegayseen inuu waalan yahay waa laba mid: ama inuu rasuul yahay Ilaahay soo dirsaday, ama cirkii dhulka intuu udhexayso sixiroolaha ugu weyn inuu yahay. Sababtoo ah biyihii intaasay ku wada cabeen, biyahaygana wuu sii batay un, isma dhimin. Marka ama sixiroolo weeyaan ama waa rasuul. Adiga qoomkeeda say hadal ugu waday, markii dambe qoomkii way soo muslimeen, muslimiin ayay noqdeen. Iyadaana sabab u ahayd iyo nabigan calayhi salaam soo abaalkay u gashay ugu abaalmariyey, akhlaaqdiisa ayay kusoo muslimeen, uu ka abaalmariyey iyadoo xataa kaafiraad ah, diinna kuma khasbin, biyahaas unbuu ka isticmaalay wuuna sii daayay. Laakiin akhlaaqdii ay aragtay iyo mucjizadii ay aragtay ayay kusoo muslintay iyada iyo qoomkeed. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Ubay waa naqaanaa markuu siinaya nabigan calayhi salaam khamiiskiisa, sababtoo Ibnu Ubay khamiis isaga lahaa wuxuu siiyey nebiga adeerkiisa. Nabigan abaalmarin wuxuu ugu dhigay khamiiskiisa in maaragtay kafan loogu dhigo. Way badan yihiin tusaalooyinka. Haddii aan kasoo degno mushrikiintii, aan usoo degno muslimiintii, waxaa jiray saxaabi la ohan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Markii dagaalkii asxaabta iyo nabigan isku diyaariyeen fatxu Maka, arrinta sir ahaan ayaa loo socday oo wuxuu yiri, reer Maka yaan waxba loo sheegin, dagaalna isku diyaariyaan, dhiig daata ma rabno, kadis ayaan ugu tagaynaa, way is dhiibayaan iyadoon dhiig bax dhicin. Wuuna samayn jiray nabigan calayhi salaam. Xaatib ibn Abi Baltaca warqad ayuu qoray, islaan ayuu u dhiibay, wuxuu yiri, reer Maka gaarsii. Warqadda waxaa ku qoran, isdiyaariya, Maxamed, Nabi Maxamed qoom jeesh adag ayuu soo wata, dagaal ayuu kugu soo socdaa. Nabiga waxyi ayaa u yimid. Cali bn Abi Taalib iyo saxaabi kale ayuu diray, wuxuu diray, islaantaas ka daba taga, waxaad ku gaaraysaan beerta lagu magacaabo Rawdat Khaakh, warqadaas ayay wadataa, warqadaas kasoo qaada. Beertii ay ugu tageen, way inkirtay. Markay xoogaa ku adkeeyeen hadalka, warqadii ay keentay. Xaatibkii markii lasoo qabtay, maxaa ku geystay? Wallahi wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, gaalnimo ima geysanin, laakiin reer Maka wanaag badanay ii sameeyeen, abaal badanay ugu leeyihin, weligoodana kama abaalmarin. Abaalmarin ayaan ugu dhigaya arrintan inaan u sameeyo si aan ugu sheegto inaan wanaagaas aan mar u sameeyey. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, ninkaan aan dilo. Markaasuu nabigan ku yidhi, yaa Cumar, laga yaabo Ilaahay inuu arkay reer Beder, ninkaan dagaalkii Beder ayuu kasoo qayb galay, abaalmarin waxaan ugu dhiganaa inaan cafino maadaama dagaalkii Beder uu ka qayb galay. Nabigan uu ka abaalmariyey. Sidoo kale nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dadka gurigiisa marmar ka khidmayn jiray Rabiicat ibnu Kacb ibnu Malik. Nin waxaa ahaa faqiir, waxba haysan, reerna aan lahayn.
Habeen marka guriga nabiga albaabkiisa ayuu dibadda u jiifay, si nabigeena salaatuleyl markuu usoo kaco biyihii iyo cadigii wixii uu siiyo. Markuu u keenay nabigeena ku yiri, yaa Rabiica, maadaama biyaha weysaqaadkii waxaad ii keentay, iga codso waxaan abaalkaaga ka dhigo. Rabiica marka wuxuu yidhi, muraafaqataka fi ljanna, waxaan jeclahay saaxiibkaaga jannada inaan noqdo. Adduunyada wax ku saabsan ma weydiinin, laakiin saaxiibtinimadiisa jannada ayuu jeclaystay. Nabiga calayh salam wuxuu yidhi, aw gayra dalik, ma wax kalaad doonaysaa? Markaasuu yidhi, huwa daaka yaa rasuul Allah. Nabiga marka ma fiirinin Rabiica keliya, laakiin wuxuu fiirinayay ummadoo dhan inay ka buuxaan dad jeceelkaasoo kala qabo, jecel nabigeena saaxiib ugula noqdaan jannada. See ku gaari karaan? Nabiga wuxuu yidhi, acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, marka igu kaalmee sujuudda inaad badsato, spiritualkaaga ruuxaaniyaadka sare u qaad, cibaadada badso, markaa heer sare aad heerka ugu sareeya jannada ka gaaraysaa, deriska saaxiibkayga aad noqonaysaa jannadii. Dadka walba marka taa hadday sameeyaan, nebiga ay saaxiib la noqonayaan dhanka jannadii. Sidoo kale haddii aan usoo daadegno nabigeena caleyhi salaatu wassalaam suu u wanaajin jiray dad, waxaa ka mid ahaa reer Ansaar. Markii fatxi Maka kadib ayay waxay arkeen dagaalkii Xuneyn markii laga soo laabtay, nebiga xoolo badan inuu siiyey dad reer Maka ahaa oo mu'alafat quluub, markaas soo muslimaan rabo nabiga inuu sii kasbado. Ansaarta waxay is yirahdeen Maxamed qoomkiisoo helay iyagoo wax badan siiyey. Marka markii hadalkaas maqlay nabigu isugu yeeray, wuxuu yidhi, yaa macshar al Ansaar, waxaan maqlaaya maxay tahay? Markaasuu bilaabay inuu nicmo waxyaabo qaar u sameey uu sheego. Miyaadan idin helin oo yiri adinkoo lunsan oo Ilaahay daraaddeed idinkugu soo hanuuninin? Waxay yidhahdeen sax weeyaan, sadaqa Allahu wa rasuuluh. Wuxuu yidhi, miidin imaanin oo adinkoo cadow isku islayn jiray daraaddeed inuu Ilaahay idinka dhigay dad walaalo isjecel? Sadaqa Allahu wa rasuuluh ayay yidhaahdeen. Miyaanan idin imaanin adinkoo faqiirin waxba haysanin, Ilaahay daraaddeeda xoolo idinkugu siiyey, barwaaqo idin noqotay Madiina? Hayay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, maa ii jawaabtaan adinkana? Maxaan ku jawaabina? Waa aamusan yihiin. Mayoo dha ii jawaaba wanaagaad ii samayseen. Waxaad oran kartaanoo yidhi, low shi'tum laqultum fasadaqtum wasudiqtum, waxaad oran kartaan oo laydinkugu rumaynayaa, run aad ku sheegaysaan waan laydin rumaynayaa. Ataytanaa tariidan, waxaad noo timid adigoo lagu soo ceersaday qaxooti ah, fa aaweynaag, waan ku hooygelinay, wanasarnaag, waana ku gargaarnay, wasadaqnaag, waana ku aaminay, waa ku rumaynay. Adigoo lagu soo ceersaday ayaan yacni noo timid, abaalkaas waa idin hayo yiri. Marka yaa macshar al Ansaar, dad yahow Ansaar ah, amaa yurdiikum, miyaadan raalli ka noqonaynin, an yacuuda annaasu bishaai waalbaciir, dadka inay la laabtaan arigii iyo geeli, xoolo adduunya inay la laabtaan, wa tacuudu antum biraxaalikum raxaalikum birasuulillah, adinkana inaad nebiga Maxamed aad la laabataan. Nabiga reer Maka ahaa, markii Maka la furo Maka wuu degi karay, laakiin maadaama Ansaarta ay wanaajiyeen abaalmarin waxa uu dhigay iyaga inoo la noolaado. Tadkhuluu bihi buyuutakum, guryihiinaad la gelaysaan Nabi Maxamed. Yaa macshar al Ansaar, dad yahow Ansaarta ah, low salaku yani waladii bacasanii bilxaq, Ilaahay waxaan ku dhaartay soo saaray, dadka hadday waddo qaadaan, Ansaartana waddo ay qaadaan, waxaan qaadi lahaa waddadii Ansaarta. Haddii ay hijrada jiri lahaynna waxaan ka mid noqon lahaa qof Ansaarta ka mid ah. Dadka waxay ii yihiin go-aan korka hubado, adinkan waxaa ii tihiin dharka aan hoos ka hubanayay, dadka dhan waa iga xigtaan. Ee Ilaahu Ansaarta u naxariiso, Ilaahu Ansaarta carruurtoodan u naxariiso, Ilaahu Ansaarta carruurtooda carruurta ay sii dhalaan u naxariiso. Ansaartii yani marka intaas ay ka maqleen nabigan alay salaam way ooyeen, way ka raaligeliyeen. Nabigan wuu ka dhabeeyey, iyaga ayuu la laabtay ee Maka kuma harin. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam wanaagiisa ciddii wanaajisay inuu iloobi jirin waxaa ka mid ahaa Umulmu'miniina Khadiija radia allahu canha. Imaam Xaakim iyo Bayhaqi waxay soo wariyeen Umulmuminiina Caaisha inay tiri, guriga nabiga waxaa u timid islaam waayeel ah. Markaas si fiican u soo dhaweeyey, wuxuu yidhi, kayfa antum, kayfa xaalukum, kayfa xaalukum min bacdina, markaa idinka soo tagnay seen xaaladiin noqotay, seetiin? Si fiican oo soo dhaweeyey. Markaasaan ku iri, islaantan waayeelka aad ku dheeraatay ood si fiican usoo dhaweyn maxay tahay? Markaasuu yidhi, tan waxay noo imaan jirtay waagii Khadiija, yani Khadiija saaxiibteeda ayay ahayd. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, khafkii khafkaaga ahaa Qofkay asxaab ahay inaad ka warhaysidna iimaanka ayay ka mid tahay. Caaisha waxay leedahay xadiiska Bukhaari soo wariyey, kama masayrin khaf sidaan ugu masayray Khadiija, mana aan arkin tiri weligeyga. Laakiin kaana rasuul lah sal ly slam yuksiru alxadiis canha, nabiga wuxuu badin jiray inuu ka sheekay, maalin buu ka sheekeyn jiray Khadiija. Hadduu ri gowraco xubnaheeda wuxuu u qaybin jiray asxaabta Khadiija. Kaanahu waxay tiri marka Caaisha, kaanahu lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, waxaa u malaysaa adduunyada inaysanba jirin Khadiija mooyaane. Fa yaquul, wuxuu oran jiray, kaanat wa kaanat wa kaanat, waxay ahaan jirtay. Mar waxaa timid tiri guriga islaan fasax weydiisay inay soo gasho. Codkeeda markuu maqlay nabigeena alay salaam wuu ka heybaystay, wuu farxay, wuu isku dhex yaacay. Markaasuu yidhi, ilaahu Haala ka dhig. Haala waa Khadiija walaasheeda la dhalatay, iyada Khadiija waa isku ekaayeen, codkii Khadiijana way u ekeen. Ilaahu Haala ka dhig. Markay soo gashay Haaladii ayay noqotay, qof waa da' weynayna ahayd. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani si fiican u soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey ay tagtay, Caaisha way ka maseertay. Markaasuu tiri, yacni qof cajuuz ah ayay ahayd Khadiija, gabar ka yaroo ilaah kuugu bedelay. Khadiija way ka weyneed, Caaishana way ka yareed da'da ahaan. Mar horeyna kaa geeriyootay qoftaas, maxaad ma aragt sheekada? Wuu carooday tiri, jabhadiisaa gaduudatay, foodiisaa dhaqdhaqaaqday. Markaasuu yiri, wallaahi ilaahay qof ka khayr badan ma igu bedelin. Way i rumaysay dadka maray igu gaaloobeen, xoolaheeday yani iga yani ii hurtay iyo nafsadeedii, dadka marka wax walba iga mamnuuceen. Caaisha ilaahay wuxuu igu abuuray jaceylkii Khadiija. Khadiija waan jeclahay iyadoo weli geeriyootay, yacni uma iloobin wanaaggii uu samaysay. Maka markuu furay, markaa madaxweyne wuxuu yahay Maka iyo Madiina, waxay ahayd meesha ugu sarraysa inuu dego. Xaggee seexanaysaa markii la yiri, wuxuu yidhi, teendho ha layga ag dhiso qabriga Khadiija, Khadiijaan ag seexanaya. Khadiijo meyd qabrigeeda ayuu habeenkaas ag seexday, jaceyl uu u qabay Umulmu'miniin Khadiija radia allahu canha. Tusaalaha kale aan ku khatimayo waxay tahay xadiiskii soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, laga soo wariyay Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, nabiga ayaa noo khudbeeyey. Markaa markii yani kasoo laabteen Maka oo Madiino kusoo laabteen weeyaan, wuu noo khudbeeyey. Isagoo khudbeeyana marka wuxuu yidhi, ina cabdan khayarahu Allahu bayna zahrati dunya wa bayna maa cinda Allah fakhtaara maa cinda Allah. Addoon ayaa jira Ilaahay yiri ama adduunyada quruxdeeda dooro ama Ilaahay xaggiisa wixii ahaaday dooro. Wuxuu doortay Ilahay xaggiisa wixii ahaa, yacni nolosha iyo geerida mid dooraa la yiri. Addoonkaas wuxuu doortay geerida inuu Ilaahay la kulmo. Abubakar wuu ooyey, asxaabta way la yaabeen. Cumar Cabdulkhataab ayaa la yaabay, muxuu la oynayaa? Nin ayuu nabiga noogu sheekeeyey ku yiri yacni mid dooro, wuxuuna doortay tii aakhiro, maxaa naga galay? Abubakar wuu ooyey. Markaasaa waxaa Abu Saciid Khudri wuxuu leeyahay, faqultu maa yabkii hada sheikh, sheekha muxuu la oynayaa? Abubakar wuxuu yidhi, ninkaas nabiga noo sheegaya waa isaga, nebigu wuu naga tegi rabaa oo wuu naga dhex bixi doonaa dhowaan, Ilaahay xaggiisa ayuu doortay. Abubakar marka jaceyl uu nabigu u qabay ayuu la oynayay, saaxiibkiisu waa intuusan rasuul noqonin. Markuu rasuul noqdayna wuxuu oran jiray, yaa rasuul Allah, uxibu thalath, saddex waxyaabood ayaan jeclahay. Uxibu annadara ilayk, inaan ku arka ayaan jeclahay. Waljuluusa bayna yadayk, inaan ku ag fadhiista ayaan jeclahay. Wa infaaqa maali calayk, xoolahayga inaan kugu bixiy ayaan jeclahay. Akhlaaqda nabigeena calayhi salaam. Bini aadamka qofka haddii qalbigiisa ka buuxsamo jaceylkii Ilaahay, Ilaahayna wuu jeclaada. Ilahay hadduu jeclaadana khalqiga wuxuu quluubtooda geliyaa jaceylkii qofka. Nabigeena wuxuu ahaa axabu khalqi illahi ila Allah, Ilaah ayuu jeclaa, asxaabtiis way jeclaadeen, isagana dadka wuu jeclaa. Waa xadiiskii Axmed ibn Xambal soo wariyey, nabiga isagoo qubuuraha jooga ilmeeyey. Markii la weyey, maxaa la ilmeynaysaa? Waxaan u xiisay yiri kuwii i jeclaayeen axbaabteyda, miyaan annaga ahayn ku yirahdeen? Mayu yiri, waa dad gadaalka imaan doona, i rumayn doonaan iyagoo weli arkay. Nebiga xiise iyo jaceyl oo noo qabo ayuu la ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markuu nabiga hadalkaa yiri wuu dareemay ninkan oranayo Ilaahay yacni qoraxda adduunyo ama tii aakhira dooro, tii aakhira ayuu doortay nebiga inuu yahay rasuulka Ilaahay weeyaan. Wuxuu noocad sheegaya uu yiri inay tiisa soo dhawaatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, yaa Abaabakr, Abubakarow, Laa tabki, waxba ha ooyin, waxba ha ooyin. Ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakr. Dadka igu mana sheega karo oo ugu sareeyo saaxiibtinimaha noqota iyo xoolihiisaba waa Abubakr. Man kaana lahu calayna yadun jazaynaaha, qof walba wanaag noo sameeyey waan ka abaalmarinay fi dunya ilaa Abaabakr, inta aan ka ahayn Abubakr. Abubakr abaalkiis waan gudi waaye. Fa ina lahu calayna yadan, ilaah wuxuu nagu leeyahay abaal, laa yajziihi biha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale abaalkiisa gudi karta ma jirta Abubakar. Low kuntu, haddii aan ahay, mutakhidan, inaan yeesho khaliil, jaceyl ii gaara oo ii dhow oo aniga iga mid ah oon iga baxaynin, haddii aan yeelanayo min annaas, dadka bini aadamka mid ah, latakhadtu Abaabakrin khaliila, Abubakar ayaan ka dhigan lahaa qofkaas. Laakina saaxibakum, laakiin saaxiibkeena khaliil raxmaan, waa nin Ilaahay jecel. Jeceelkii Ilahay ayaa igaga weyn khalqigoo dhan. Jeceelkii Ilaahay aan u qabo jeceyl gaari kara ma jiro, laakiin jeceelka kale ku xigi karo waa jeceelka aan u qabo Abubakr Sidiiq. Walaakin ukhuwat lislaami wamawadatuh, laakiin walaaltinimadii islaamka iyo jeceelka islaamka ayaa naga dhexeeya ani Abubakar. Marka alaa kulli khooqatin fi hada almasjid tusad ilaa khooqata Abubakr, yani daaqad walba oo ku beegan masaajidkan waa in la daboolaa intaan ka hayn daaqada Abubakar. Sidaa daraad markuu xanuunsanaa imaamnimadu wuxuu ogolaaday keliya Abubakar inuu salaadaha dushiyo. Markii doorashada la gaaray, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yiri, nebigu wuxuu ogolaaday inuu diinta noo hogaamiyo Abubakar, adduunyadan maanu ogolaan weyne. Yani maamulkii diinta ayaa loo dhiibay, imaam ayaa laga dhigay. Adduunye maan u diidayna anaga inaan u doorano Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Marka taa iyo tusaalooyin ka badan waxay ku caddaynaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ciddii wanaajisay inuusan wanaagooda iloobi jirin ee u abaalgudi jiray. Heer waxay gaareen dadka qaarkood, sida nin reer baadiya, reer miyi ahaa, nebiga ayuu u yimid, wuxuu siiyey yani xoolo ayuu siiyey, kadibna wuu sugay nebiga, xoolo kale ayuu ugu bedelay. Markaas yiri iguma filna. Ninkan wuu ogaa nebiga haddii wax la siiyey inuu ku aamusayno u abaalgudayo qofkan. Iguma filnuu yiri, in kaloo ugu daray, iguma filnuu yiri, mid saddexaad ugu daray. Markaas yiri hadda waan dhargay. Nebigu wuxuu yiri waxaan ku dhowaaday inaanan waxba dad cid aan waxba ka qaadanin intaan ka ahayn reer Maka, reer Quraysh iyo Ansaarta iyo reer Thaqiif, reer Taa'if. Laakiin dadkan kale miyiga nooga imaanaya oo waxooda yacni ay ka tahay un deeqsi way wax badan ka qaado, inaan waxaan ku dhawaaday waxba ka qaadanin. Taana waxay caddaynaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wanaaggii loo sameeyo inuu wanaag ugu bedeli jiray. Anagayna na amray ciddiina wanaajiso inaan wanaag ugu bedelno, haddaan u awoodinna inaan u duceyno, inaan carabkeenana ku ammaano. Laakiin haddaan qofkii ku jisaarno ugu mahad celinin, Ilahayna ugu mahad celinin, qofkiina yani waxaan noqonay qof dad ku gaaloobay wanaaggii uu noo sameeyey. Marka taa waxay noo caddaynaysaa diinta islaamka inay tahay diin fitri. Fitrada bini aadamkan waxaa ku abuuran wanaagga qofka uu sameeyo in abaalmarin uu helo. Saa daraad marka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta abaalkooda wuxuu ugu dhigay jannadii. Waxaan camalkan u sameynaynaa maanta, casharkan usoo fadhiistay inaan akhriyo, adinka u dhageysanaysaan, waxay tahay inaad abaalkii janna aad ku heshaan. Abaalmarin janna hadday jiri lahaynna, yacni bini aadamka waxaa laga yaabi lahaa inay camaal la imaanin, wanaag aysan la imaanin. Marka sidaa daraaddeed diinta islaamka waa diin fitradii Ilaahay nagu abuuray waafaqsan, oo dadkii inay iswanaajiyaan, kii ku wanaajiyeyna wanaagiisa wanaag loogu gudo ama ka badan loogu gudo. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.